Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Jubbaland, ayna kasoo qayb galeen culamaa udiinka magaalada Kismaayo, ayaa lagu gorfeynayay wada shaqeyn dhex marta culimada iyo Wasaaradda Cadaaladda, iyo sidoo kale doorka culimada diintu ku leeyihiin fahamsiinta bulshada waxyaabaha diintu qabto. Mas-uuliyiinta madasha kasoo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa Wasiirka Cadaaladda, Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Yuusuf, ku-xigeenkiisa Doctor Aadan Inshaar, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo marti sharaf kale oo lagu martigeliyey ee kulanka kuna xeel dheer arrimaha diinta. Qaar ka mid ah culamaa udiinka oo hadallo kooban jeediyey ayaa bogaadiyey kulamada noocan oo kale ah, waxayna Xuseen sida ay muhiim u tahay in dowladda iyo culimadu iska xaal wareystaan sidii wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen.
Wasaaradaha siday u kala koreeyaan in macnaha camalkii wax laga qabto. Dayac fara badan baa jira, masaajid badan baa la iska dhisayaa, meelo aan munaasab ahayn baa laga dhisay. Marka waxaan dhihi lahayn bal dowrka ee wasaaraddu ku saabsan xagga arrimaha diinta in bal dhaqdhaqaaq laga sameeyo iyadoo oo maamulada kale iyo dadka ay khusaysa laga tashanayo, in haddana dowrka aan inagu leenahay in uu muuqdo.
Wasaaradda iyo culummadu waa laba hay-adood oo isku hal howlahayo. Qolana waa fulintii, qolana waa dejintii, takhdiidkii iyo nidaamintii. Culummadu ama ducaaddu waa cidda haysa shaqada ee ah matoorkii soconayay ee dacwada waday. Waa cidda laga rabo tandiiminteeda iyo nidaamkeeda iyo ikhtiraaceedana waa wasaaradda. Waa haddii ay labadoodu mid ka mida uu meeshii ka baxo ama labadooda xiriirkooda uu kala go'o, waxay keeni kartaa khalal, sida haddaba muuqata oo khalalku uu dhacay. Runtii waa waxyaabo badan ayaa jira, laakiin waxaasoo dhan waxaa looga gudbi karaa. Hadda waxaa layidhi wixii hore waxaa looga gudbaa waxa cusub oo hadda la qabanayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa wasaaradda iyo culummadu inay wada shaqayn wacan oo iska warqaba oo isku direction ah oo wada jira ay wada qabtaan, insha Allahu biidni Illaahi alkariim.
Waxaa ugu muhiimsan arrinta hadda laga dhawaajiyey guud ahaan waa wixii nolosheena ay ku saabsaneed. Anoo ka mahad celinaya casuumadda liigu casuumay meeshatan, waxaan mataqaanaa aad u bogaadinayaa kulamada noocaan ah inaad sii wadaan oo aad, maxaa la dhihi jiray, mar walba isku imaataan, culimada lafteedana in maxaa la wada shaqayntooda si loo helo isku xirnaanshaha iyo wada tashiga la muujiyo mar kasta.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Doctor Aadan Inshaar ayaa culimmada ka codsaday in ay si wada jir ah dowladda uga gacan siiyaan arrimaha diinta ku saleysan ee bulshaduna aysan aadka u fahansaneen, sida dacwadda la xiriirta dhulka.
Laba gacmood wada jir bay wax ku qabtaan, in laysu naseexeeyo. Laakiin culimmadu haddayna iyada dhexdooda is arki karin, kitaab qur-aan aynu leenahay, sunnadii nebiga aynoo diiwaan gashan sal Allahu alay wasalam, kulla shay maanta waa diyaar. Marka waxaan ku soo uruurin lahaa, beledkan wax badan baa ka jira. Dulmiga ka jira intiisa badan dadku ayagaa isdulminaya. Maalin walba wax loo kala garqaado waa shacabkii. Hebel baa dhul iga boobay, hebel baa dhul iga haysta, hebel baa waraaq meel iiga samaystay. Waxa marka dambe dabada lala galo dowladda ha noqoto, laakiin marka hore isqabsadku dadweynuhu ka yimaadaa. Haddii marka Ilaahay laga cabsado oo culimmada inta lagu qanco, ama kuwa maxaakimta jooga ha noqoto oo ayaguna Ilaahay ay ka yaabaan, ama kuwa ducawada inoo iyo masaajidda inoo jooga ha noqoto, oo la isqanciyo, wax badan baa inoo qabsoomi laha.
Maxamed Yuusuf, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland oo soo xiray shirka, ayaa tilmaamay wadatashi dheer kadib in wasaaradda iyo culimmadu ay isla garteen baahiyaha jira, ayna iska kaashan doonaan labada dhinacba.
Kulamadan waxay qayb ka yihiin kulamadii hore loo soo sheegay, soo socday ilaa saddex iyo afar waxay yihiinba. Taas micnaheeduna ay tahay in wadatashi laga sameeyo qaabka loo wada shaqeyn lahay culimmadii iyo wasaaradda wada shaqeyn lahayn, oo mar iyo saddex las arko, laga tashto, kadib markaas wixii laisla qaata la hirgeliyo.
Waxaan aad u fahanay inay baahi jirto xag iyo xaggaba. Waxaan isla qaadanay inaan diyaar u nahay idinku iyo annaga inaan isla shaqeynaa isla qaadanay. Waxaan isla ognahay oo nin walbaba uu maxay to waaqiciga jira uu ka ogyahay in xaaladaha, ama ha noqoto xagga dowladda ama ha noqoto xagga ay shacabka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan culimmadii ee reer Kismaayo, waxyaalaha jira iyo xaaladda aan ku sugunnahay, waxaan ognahay meesha ay tahay. Intaa markii aan fahanno maxaa hadda inoo yaallo, muhiimka waxaa weeye inaan hore u socono, insha Allahu tacaala.
Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Awqaafta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa horay sidan oo kale culimmada ugu qabatay kulamo ay ku dhiirigelinayso in ay bulshada u sameeyaan wacyigelin guud, si gaar ahna ay ka wacdiyaan waxyaabaha fasahaadka ah ee meelka dhaca ku ah diinta iyo dhaqanka Soomaalida. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.